Guud ahaan waa soo dhaweynaynaa shirkadda Somtel, Ilaahayna ha barakeeyo. Waana arrin fiican shirkadaha waaweyn in lagu midoobo oo wax laysku darsado. Markaan wax yar ka taabto faa'iidooyinka ugu badan oo laga heli karo, waxaa ka mid ah in shirkadaha waaweyn ay dad badan shaqaalaysiin karaan, halka shirkadda shakhsiga ay qof ama laba ama 10 ay shaqaalaysiin kadho. Waxaa kaloo ka mid ah in riskiga iyo khasaarada la wadaagi karo, oo meesha shirkad keliya markii ay riski iyo khatar gasho ay ku baabi'i lahayd, shirkadaha waaweyn dee khasaarada iyo riskigii waa la wadaagaa, waxaa laga yaabaa inaan saameyn badan dadka ku wada yeelan. Waxaa kaloo ka mid ah inay mashaariic waaweyn iyo hanti badan intay isu geyso ay samayn kardho inay mashaariic waaweyn oo waxtar leh ay dalka ku soo kordhin karaan markii wax laysku darsado. Dhammaanna dadku way ka dherigsan yihiin in wax laysku darsadaa inay ay faa'iido fiican leedahay. Keliya shareecaddeena Islaamku waxay u shardidaa dadka shirkoobaya inaan iskhiyaamin, ay Ilaahay dartii iyo daacadnimo iyo ammaano ay isugu yimaadaan. Haddii marka hantidaa laga helo ammaano iyo daacadnimo iyo khiyaano la'aan, hantidaasi way barakowdaa, waana laga faa'iidaa, wax badanoo waxtar leyna dalka iyo dadkaba u yeelataa. Marka intaasaan dhihi lahaa, waana soo dhoweynaynaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kaloo waaweyn oo imaan doona. Aad bayna munaasib u tahay inaynu xooggeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna isu geyno, wayna ka faa'idi doonaa insha Allah, waana inoo barakoobi doonaan.